Waxa uu ku bilowday hoobiyaal ay ciidamada Puntland ay ku garaaceen qaybo ka mid ah xeryaha ay degan yihiin ciidamada BSF. Waana wax lasii ogaa in ciidamada Puntland ay hoobiyaal adeegsan doonaan kadib markii agagaarka xeryaha ay degan yihiin ciidamada dowladda federaalka ay ku rakibteen qoryaha waaweyn ee culus, taasoo loo arkayay in ay duqeyn isku diyaarinayaan. Marka hadda dagaalka weji cusub ayuu yeeshay, duqeymo iyo waxaa isdaba socda dagaal toos ah. Ciidamada BSF na waxa ay subaxnimadii hore ee saaka ay dadka shacabka ah ee degan aagaga xerooyinkooda magaalada Boosaaso laftirkeeda inay isaga markaasi guuraan. Waxaana markaasi ay noo xaqiijiyeen dad shacaba xaafadahaasi degan in lagu amray inay guryahooda ka baxaan xilli dagaal xoogan uu ka socdo oo hubka noocyadiisa kala duwan laisu adeegsanayo bariga magaalada Gaalkacyo oo maalmihii u dambeeyey markaasi laisku horfadhiyay. Khasaare ayaa lasoo warinayaa durba saaka dagaalkan bilowday. Hal qof ayaa geeriyooday, tiro kaloo dhaawacyaana waa jiraan oo intuba shacab ah, inkastoo weli xog rasmi ah laga hayn dhinaca ciidamada. Balse dagaalkan oo haatan ku bilowday qoryaha waaweyn waxaa suurtagal ah inuu isu bedelo mid foolkafool ah oo labada ciidan ay si toosa markan isu wajahaan.
Waa tahay, ilaa iyo hadda ma wax uu dagaalku ma qoryo iyo hubka waaweyn oo laysku tuurtuurayaa, mise xabaddu caadi ayay u bilaabatay oo ciidamadu dagaalka toosay ugu jiraan?
Dagaal foolkafoola.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo dagaal xoogan uu ka soconayo. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo weliba ciidanka BSF ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la isu adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba qoryaha hoobiyaha ah. Xabadda ayaa la sheegayaa in ay daraf walba ay u fiday, inkasta oo ay soo baxayaan warar sheegaya oo aan rasmi ahayn oo sheegaya in ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni, ciidanka Puntland, dib loo riixay. Wararkan oo dhan waxaan ku eegi doonaa barnaamijka, ayaan ku falanqayn doonaa sida hadda dagaalku uu ku bilowday, xaaladdu sida ay tahay iyo weliba wararka ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxiin ayaa si toosa khadka telefoonka ugu jira. Cabdiraxiin, soo dhawow, bal Gaalkacyo maxaa ka soconaya?
Waa mahadsan tahay Axmed. Magaalada Baydhabo, waa mahadsan tahay Axmed. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka socda dagaal aad u xoogan oo lasu adeegsanayo qoryaha waaweyn ee culus, sida qoryaha loo yaqaano hobiyaasha. Waxauna ka socdaa dagaalkan bariga magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay ku fara saareen ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidanka kala duwan ee Puntland. Amarkan dagaalka ayaa lagu soo warramayaa inuu bixiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu faraha badnaa uu geeyey gudaha magaalada Gaalkacyo. Saacadihii lasoo dhaafayna halkaasi waxaa ka taagnayd xiisad culus kadib markii hub la sheegay inuu u socday ciidamada dowladda taabacsan ay dhexda markaasi u galeen maleeshiya beeleed la sheegay in ay markaasi isku dayeen inay rasaastaasi loo waday ciidamada BSF ay dhexda u galaan. Dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxay deegaanadaasi geysay hubkii ugu faraha badnaa. Go'aankaas ayaa yimid kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu amar culus duldhigay wasaaradda amniga iyo gaashaandhigaba in si weyn loo taageero ciidamada dowladda federaalka taabacsan ee ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo qeybaha kale ee Puntland. Inkastoo hubkaasi badi uusan sidii loogu talagalay u gaarin xeryihii loogu talagalay sida xerada Barda Dheere, haddana waxaa wararku sheegayaan in hubkaasi qayb ka mida ay heleen, qaybtii kale ee ciidamada maleeshiyaadka ay furteenna in lagu raad joogo oo ciidamadii dowladda federaalka taabacsanaa ay isku dayayaan inay dib u soo celiyaan hubkaas. Xaaladdu magaalada saaka waa kacsan tahay.
Dagaalka sidee ayuu ku bilowday magaalada Gaalkacyo?
Dagaalku waxa uu ku bilowday hoobiyaal ay ciidamada Puntland ay ku garaaceen qaybo ka mid ah xeryaha ay degan yihiin ciidamada BSF. Waana wax lasii ogaa in ciidamada Puntland ay hoobiyaal adeegsan doonaan kadib markii agagaarka xeryaha ay degan yihiin ciidamada dowladda federaalka ay ku rakibteen qoryaha waaweyn ee culus, taasoo loo arkayay in ay duqeyn isku diyaarinayaan. Marka hadda dagaalka weji cusub ayuu yeeshay, duqeymo iyo waxaa isdaba socda dagaal toos ah. Ciidamada BSF na waxa ay subaxnimadii hore ee saaka ay dadka shacabka ah ee degan aagaga xerooyinkooda magaalada Boosaaso laftirkeeda inay isaga markaasi guuraan. Waxaana markaasi ay noo xaqiijiyeen dad shacaba xaafadahaasi degan in lagu amray inay guryahooda ka baxaan xilli dagaal xoogan uu ka socdo oo hubka noocyadiisa kala duwan laisu adeegsanayo bariga magaalada Gaalkacyo oo maalmihii u dambeeyey markaasi laisku horfadhiyay. Khasaare ayaa lasoo warinayaa. Durba saaka dagaalkan bilowday hal qof ayaa geeriyooday, tiro kaloo dhaawacyaana waa jiraan oo intuba shacab ah, inkastoo weli xog rasmi ah laga hayn dhinaca ciidamada. Balse dagaalkan oo haatan ku bilowday qoryaha waaweyn waxaa suurtagal ah inuu isu bedelo mid foolkafool ah oo labada ciidan ay si toosa markan isu wajahaan.
Waa tahay. Ilaa iyo hadda ma wax uu dagaalku ma qoryo iyo hubka waaweyn oo laysku tuurtuurayaa, mise xabaddu caadi ayay u bilaabatay oo ciidamadu dagaalka toosay ugu jiraan?
Dagaal foolkafoola oo ciidamadu ay is arkeen weli ma jiro, balse hoobiyaal ayaa lagu garaacay xarunta BSF ee duleedka waqooyi bari ee magaalada Gaalkacyo. Iyaguna way kasoo jawaabayaan oo duqeymo ayay uga jawaabayaan. Tan waxay sababtay in xaafada u dhow garoonka diyaaradaha ay ku dhacaan hoobiyaal. Sawirro durba lagu baahinayo baraha bulshada ayaa muujinaya burbur xoogan oo soo gaaray qaar ka mid a guryaha magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo dad shacab ah ay deganaayeen. Waxaana dagaalkan oo durba hadda bilowday aysa soo markaasi tarayso saameynta iyo khasaaraha iyo burburka laxaadka leh ee uu ka geysanayo gudaha magaalada Gaalkacyo.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax waanwaana oo dagaalkan lagu joojinayo oo arrinta lagu qaboojinayo, ma jirtaa?
Ma jiro wax wanwaana iyo wax wara oo ilaa hadda ka soo baxay dhinacyada ma jiraan, marka laga soo tago in Puntland ay war ka soo saartay saacado ka hor hubka ay dowladda federaalka ku daabulayso gudaha magaalada Gaalkacyo, oo ay sheegtay in ay tahay arrintaasi wax aan la aqbali karin. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Puntland ay qayb ka tahayna war ay ka soo saareen hubka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku daabulayso qaybo ka mid a Puntland. Axmedow, waxaa xusid mudan in baraha bulshada ay qabsadeen muuqaallo muujinayo hoobiyaal ku dhacaya xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Arrintaasna waxa ay cabsi iyo welwel xoogan ay ku abuurtay dadka shacabka ah. Laakiin dagaalkan hadda socda labada dhinac weli wax wara kama aysan soo saarin.
Waa gartay. Dagaalkani marka muxuu hadda noqon karaa? Maxaad is leedahay? Magaalada Gaalkacyo sanadihii ugu dambeeyey nabad ayay ahayd, maadaama hadda dagaalku uusan u dhaxayn Puntland iyo Galmudug, soo laysma dhihi karo Puntland gudaheeda isdagaalaysa weli, ma aha dagaalku meel ka baxsan?
Dadka wada dagaalamaya waa reer Puntland, laakiin ujeedada iyo mabda'a ay xambaarsan yihiin ayaa kala duwan. Kuwana waa Puntland oo waxay leeyihiin waxaan difaacaynaa jiritaanka Puntland oo waa lagu soo duulay. Ciidamadan kale BSF iyo kuwa kale deegaanka laga qorayna waa reer Puntland laftirkooda, laakiin waxay leeyihiin waxaan ka tirsannahay dowladda federaalka oo aan mushaaraad ka qaadanaan, xuquuqdeena ku leenahay, waajib ayaana naga saaran ayay leeyihiin inaan sugno amniga deegaanada Puntland iyo meel kastoo dalka ka mid ah. Inkastoo ay gadaal ka riixayaan ujeedooyin siyaasadeed, sida dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamadaasi ay taageerto dana gaar ah ay ka leedahay iyo ujeedooyin ay ka mid tahay inay ku xoogaysato deegaanada Puntland, maadaama Siciid Deni albaabka uu soo xirtay islamarkaana muddo dheer uu diiday inuu la shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasoo Xasan Sheekh ka caraysiisay ayaana haatan muuqato in uu u bedelayo ficil. Tallaabadan uu qaadayna waxaa ku dhiirigelisay weerarkii uu ku qaaday Koonfur Galbeed ee uu kaga adkaaday Lafta Gareen, ayuu haatanna waxa uu ku haminaya in sidaas oo kale Siciid Deni uu ka takhaluso, Puntlandna uu geeyo shakhsi isaga uu raalli ka yahay.
Waayahay. Ugu dambayntii dagaalkani muxuu hadda noqon karaa? Maxay kula tahay adiga aragtidaada? Ma dagaal fidayuu u egyahay oo saameyn karaa Galmudug iyo Puntland iyo saameyn karaa, mise dhinacyada hadda Puntland ee gudahooda isdiriraya unbuu ku ekaan karaa, inkastoon ognahay inay colaadda ay horinayso dowladda federaalka Soomaaliya?
Dagaalkan inkastoo hadda uu bilowday qoryaha waaweyn ee Madaafiicdan uu ku bilowday, waxaa suurtagal ah in uu ballaadho oo saameyntiisa ay xoogaysato. Ciidamadan BSF iyo ciidanka kale dowladda federaalka taageersanna, inkastoo ay iska kooban yihiin, haddana waxaa suurtagal ah inay ka helaan gurmad dhinaca Galmudug, maadaama Xasan Sheekh taliska ciidanka xoogga ee deegaanada Galmudug uu ku amray in haddii la weeraro ciidamada taabacsan dowladda federaalka ay amar markaasi u qabaan inay taageeraan ciidankaas oo u gurmadaan. Arrintaasoo sii xoojin karta dagaalka, weji cusubna u yeeli karta oo ah dagaal ka dhexeeya Galmudug iyo Puntland, oo Puntland ay ku dhawaaqdo in Galmudug oo darisla ah ay kusoo duushay.
Waata aad baa u mahadsan tahay. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa dagaalka ka soconaya magaalada Gaalkacyo? Sidee ayaase loo joojin karaa xaaladda halkaasi kasoo cusboonaatay? Wixii aragtidaada ah noogu qor qaybta commentiga. Barnaamijkeeniina intaas ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii Eebbe idmo, wararka dambe iyo wixii soo kordha si joogta ah ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa Rasmi Media. Aad baa umahadsantihiin.